Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashay waan ku hadlayno awal aakhira bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergeyaad la hadlaysaa, shalay yaad la hadlaysay, caaway maantay waa maalinkee? Maantay waa maalinka ummado badan markay maqlaan ay gariiraan, ay naxaan. Waa maalin noogu astaysan xorriyad, waa maalin ay u maqan yihiin naaga irmaaneeye kama hadlaye geesiyaal. Waa maalin ay bareereen kuweennii aqoonta lahaa, jaamiciyaalkii Hawiye, aqoon-yahankii Hawiye, culimmadii Hawiye, saraakiishii Hawiye, ganacsatadii Hawiye, diblomaasiyiintii Hawiye. Maalin kuwoodii hanqarka ahaa, hanqarka ahaa, maalin ay bareereen oy u mootan yihiin weeye caawa. Maantay waa maalin Muqdisho ay ku waabariisatay, waabaa bariyey bilicsan, arooryo bahsan, maalin boqran, maalin kuwii geesiyaalka ahaa oo dhintay ilmahoodii aysan xusaynin, maalin taajirka Muqdisho joogaahu oo wejiga dabooshay, maalin mudnayd in loo soo bannaan baxo, maalin la nacsiiyey ummad dhan taariikhdood. USC mataqaanaa? USC mataqaanaa? USC mataqaanaa? 1991 ase midka hawiisii orda 1991 ka hor maxaad ahayd? Ka hor maxaad ahayd? Ka hor maxaad ahayd? Ma xasuusataa luuqadaada iyo lahjadaada sidii laisugu caayi jiray? Baxay haddii Ilaahay ku roon yahay akademiyada, kuwii safaaradaha joogay dhammaantood waxay isla garteen in maalinka maantay ah ay xusaan, in maalinka maantay ah ay u istaagaan, maantay ah ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay si ay u badbaadiyaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay waxa maanta aa haysatid, shirkadaad haysataa maantay, bangiyaad haysataa maantay, telefonaad ku hadlaysaa free ah, dowladda markaad raacdid magaalo kale aad uga hadlaysaa, dowlado iyo maraakiibna waa yeelateen. Markaasaa waxaa lagu nacsiiyey wiilkii geesiga ahaa, jaamiciga ahaa, baadiyaha u tegey, hanqarka iyo holaca iyo hanfiga u soo jiiray si adiga karaamadaada iyo gabadhaada guur u yeelato. Waad ka hadli weysay, waa lagu ceebeeyey, berisamaad aa lagaaga sheekeeyey. Maxaa kuu berisamaada? Makuu berisamaad baa xilli gabadhaadu ay ka hooseysay gabdhaha kale? Makuu berisamaad baa xilli korneelka Hawiye, korneylka Habargidir uu lo'da u raaci jiray xidiglaha Mariixanka? Makuu sharaf iyo karaama xilli adiga lagu dhihi jiray gaarigan Land Cruiserka guuxiisa ka leexo, Hawiye dadis? Makuu history baa adiga in haddii Ilaahay korneeya xilli wiilka hooyada 80-ka sano jirta inta lasoo qafaalo wiilkayga ii daaya aan loo daynayn? Ma kuu sharaf bay ahayd xilligii marka lagu soo qabto oo lagu xiro layska kaa dili jiray? Waalidiintaadu ma xasuustaan, ma nixi jireen markay maqlaan seeftii cirka loo ganay iyo sadka dadweynuhu waa sun? Yaa la dili jiray? Sidee loo kala sarreeyey? Sidee la isu ilhaanaystay? Gurigaaga ma soo martay dad dhuxulley ah oo tolka oo qaraabo ah oo maqaar ku jiifa lo'aad aad u weysay joodarayaal inta la aruuriyo oo nabad sugidda la geeyo in la garaaco oo ooyintooda xaniyaha laga tumo? Ma ku soo martay aabbaha oo 26 sano askari ah oo xarig haysta oo faqri ah oo nolol haysan oo everyday loo xirayo beeshiisa oo uusa ka warqabin? Ma ku soo martay inta lagu yeero adigoo jeeblow sigaaroo jidka taagan in saraakiil si aad barra qaraabadiisaa iyo Daarood laysku daray inta kuu yeeraan ay aabbaha kugu horcayaan adoon ka jawaabi karin? Ma ku soo martay adigoo iskoolkii dhigan waayey, ciddaada biilkeeda saa u goobtid, inta lagu yeero lagu yidhaahdo shati ma haysatid?
Ma shaqay jidkan, waxba kuma geli kartid. Waxa geen aadaa guriga hooyada cunno u doono. Ma ku soo martay? Ma ku soo martay in nin haddii Ilaahay ku roon yahay aad u jeedid hortaada inta gaari lagu xiro lagu jiido? Ma ku soo martay magaalo dhan oo inta dadkeedii la dilay loo keenay laleeyahay wiilkan maadigaa dhalay? Ma ku soo martay in gabar adeerka oo la socota inta nin sargaaluhu u yimaado inuu ka wato? Ma ku soo martay Gurceel oo dhan oo cidlaa? Ma ku soo martay Gurceel dadkoodii inta la soo bixiyey dharkii laga bixiyey ee laleeyahay isfuulfuula waryaada? Ma ku soo martay iyadoo baraagahaaga la burburinayo, magaalo dhan oo adegadna laga buriyey? Ma ku soo martay meesha laleeyahay Cadaado, Galinsoor, iyadoo Dhuusamareeb oo nin Siyaad Barre ciddiisaa ka taliyo, Gaalkacya nin Siyaad Barre ciddiisaa ka taliyo, Reer Maxamuud Laylakase haddii Ilaahay ku roon yahay lagu soo wado waddada ee halkan lasoo gaarsiinayo? Ma ku soo martay iyadoo Yaaqbari Weyne geela iyo ariga iyo lo'da cidda reer Siyaad Barre ay joogaan keligaana lagu leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay? Ma ku soo martay shan caleemoodku inay ku yidhaahdaan, adigu ma waxaa tahay Hawiye faylaaga mise Hawiye xumaaga? Oo ay ula jeedeen maadaama shan caleemoodku aysan Daaroodba oqoon, ay cid kasta u yaqaaneen Hawiye naareed, laakiin ay ogaadeen Hawiye naareedkii askarta wada ahaa kuwana inay dallaceen, kuwana ay weli digada yihiin Jamaal iyo tiimkiisa. Ma ku soo martay iyadoo wiil kula dhashay oo maskiina oo jeeblow sigaara oo ta dhagax yar saa u turi, wax yar macnaa lehen gaari ay ka taabatay, kii ina Siyaad Barre qabay oo Xasanka ahaa inta qabtay oo saldhigga geeyey, ay hooyadaa baryayso ay leedahay, wiilkayga ma ii daysid, aabbihiis askari waaye, nayaa shaqo yeelo, waa kala goynayaa, biryaha marka geynayaa, calanka anugu hoos joogaa lagama wadaayo, nayaa ka soco meesha? Ma ku soo martay iyadoo nin miskiina oo cayra oo 200,000 wato sargaal Mareexaan oo bustoolad wata uu ka qaatay, ka dafay, kala orday, Wallaweyna xabad ku dhex riday? Ma ku soo martay iyadoo aabbaha iyo haddii Ilaahay koriyay oday kale oo Allah u naxariistay Sacadaho Bedel Cabdigelle la dhihi jiray ay subaxii dooneen, kadibna la yidhi waa xiran tahay gelley, askariyaa tahay, adiga shaqayso waryaa, abtiyaan ku nee maqaayadaada aad, kiina la xiray ee uu ooyayo, kadibna cabaadkiisii markii laga joogi waayey maalmo kadib aan ka soo qaadnay? Ma ku soo martay adigoo fiirinaya magaalada dhexbartankeeda in la keeno kuwii gurigaaga laga waday oo xaniyihii laga tumay oo dhacaan ka socdo ee magaalada dhexbartankeeda kusoo towradaa la keenay ee kurto nin ilaa Mareexaan ku dheeldheelayo? Waa inta aniga isoo martay intaan maqlay. Imisaa adigu kusoo martood la aamustay uskag yahow? Imisaa aabbahaa u dagaalamay? Awowgaa imisuu u dagaalamay? Aydiid waa jeceshahay, historigiisana ma jeclid, kama sheekinaysid. Waxaa Muqdisho ku dhex aayaya kuwii Siyaad Barre u qaadimay jiray uskagiinta ahaa. USC waa mooryaan, SNM waa mujaahidiin, SSDF waa mujaahidiin, nimanka laleeyahay Tigray Front waa mujaahidiin, haddii Ilaahay ku roon yahay ONLF waa mujaahidiin, SPM waa mujaahidiin, USC waa mooryaan. Aad ayaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay United Somali Congress in ishaas ay yeelato. Aad ayaan uga xumahay, waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay ma qabato, uma qalmin, uma qaadanto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa Jamaal oo keligii xusaya, waa Jamaal oo keligii ka sheekaynaya, waa Jamaal oo hadduu awoodo lacag ku bixin lahaa, waa Jamaal. Ogow, markii aad xusi weysid, markii aad xusi weysid xaqii aad lahayd, markii aad ka sheekeyn weysay wixii aad waajibka u lahayd, waxaa lagu gaarsiiyey in adiga lagugu ceebeeyo. Waxaad ku karaamaysan tahay, qiimaha ku leedahay, haddii Ilaahay ku taariikhdii historygaagii ahaa ayaa lagu ceebeeyey. Markaasaa nin Hawiyaha loo imaanaa, markaasaa le 1991kii miya? Maya, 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 madaxweyne, 1991kii yaa sabab u ahayd inaad madaxweyne noqotid. Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, isma sharaxdeen lagumana oqoodina, 1991 sabab u ahayd. Ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariifow, wallaan lagu oqoodeen, meelaha fur xerow ah oo weliba haddii dharku kugu ureen ayaad meelaha masaajidda fadhi lahayd. Haa, nin Hawiyaa Oo taariikh iyo magac samay lahaa. Hormuudaan leeyahay, barinta waxaan leeyahay, haddii ilay kurey bangiyaalkaan leeyahay, waxaan leeyahay haddii ilay kurey IBS, waxaan leeyahay waxaasoo dhan ma yeelateen. Bangiga lacagta kuu taalla ayaa lagaa dhici jiray. Bangiga lacagta kuu taalla ayaa lagaa qaadan jiray. Bangiga lacagta kuu taalla ayaad ka bari jirtay gabar Mareexaana: "Ma ii soo bixi kartaa? $100aan ku ogolahay. 2000, 2000 ii soo bixi, 100aan ku ogolahay." Lacagtii meesha aa dhigatay ayaad baryi jirtay. Sidaa awgeed markaas ayadaa aan Wallaweyn joognay, annaka dhan saana isla waa isjeclayn, waa liidanay, waa il go'nayn, waa haddii ilay kurana ilhaanaysan jiray luuqadanada iyo lahjadda Hawiyena waa laysku caayi jiray. Markaan aragnay meeshii laga rabay inaan maamuusno mujaahidiintii, halgamayaalkii, geesiyaalkii, hargaantigii, ninba ninkow ka ragsanaa. Wallaahi han doqontu bareeri karin, wallaahi han doqontu bareeri karin, wallaahi han naaga ermeenayaalku bareeri karin. Nin ragahaa bareeri jira, nin raga, ninba ninkow ka ragsanaa, ka qaalisanaa, ka qiimo badnaa. Ma ahayn dadku reebaadiye, kuwii wax bartay ahaayeen. 10kii nin oo Muqdisho ka baxday, Injineer Cadow jaamiciyow ahaa, Ina Cismaacoon jaamiciyow ahaa, Xuseen Xirsi Shadane diritoor macalinow ahaa, Ina Caruush saasow ahaa. 11 nin oo Muqdisho ku qortay, kuwii ugu dambeeya oo ka baxay, kulli akademiyay ahaayeen. Nin aan wax baran ma aadin USC, ma noqon. Kuwii bood oo Muqdishoy ka hadlaya aqoonay lahaayeen, kuwa Soomaaliya ugu aqoonta badanay ahaayeen. Dowladnimadaa lagu gumaystay, waa lagu bahdilay. Wiil hooyaday dhalayso oo gaari Maaradoonaa wata oo gaariga Hawiye dadis gaari la yidhahdo, wuu shaalar ha lagu qabto, wuu marka lagu siiya Hawiye dadiska carar waryaada. Waxaasaa ku soo maray. Markaad ka baxday, ilowshahaagaa dhow, xasuustaadaa yar, historygaagaa xun, go'aankaagaa liita, waa lagu beddelayaa. Markaasaa lagaaga sheekeynaya habeen kasta SDF. SDF yaa lahaa? Yaa lahaa SDF? SDF anaa iska lahaa. Fiiri titleka dadkii SDF sameeyey. Nin wasiir iska casilay Habar Gidiraa ka jirtay, wasiirka abukaate caalamiga ah, ninkii sharciyadda u sameeyey ilaa kuwii ugu dambeeyey, Abukaate Gelle, Gelle Cilmi Dhurwaa, ninkii iska casilay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga, aweliye yaroo miskiinoo Isaaqa iyo mid yaroo haddii ilaykore owrtablaa ila joogay iyo aa ila sheeganaya SDF. SDF soo dafay ahayd korneylkii ugu sarreeyey ee loogu cabsida badnaa ma 80-meeyadii ilaa 70 iyo dhammaadkiisii. Gorgor ma sheeganayo. Shandiinle ninkii ugu horreeyey SDF guddoomiye ka noqda. Mar dambe oo nin wariye ah oo Isaaqa laga dhigay oo mar ku-xigeen uu ka ahaa, waxaasa naloo sheegaya. Yaa waaye weriyaa la sheegana, weriye Isaaqa iyo mid kaloo Majeerteenoo mar dambe yimidaa la sheegana. Wasiiro iyo korneyladii bilaabayay ahaayeen. Yaa iska lahaa? Maryanqani, Maryanqani Subeertan haddeertaan ina Baarqab u jawaabaysa. 1984 walaalkeed Haaryaale, Cali Haaryaale, Doolow ayaa looga soo jiiday gaari beebaa, labadiisa gacmoodoo googo'an iyo qoorta yaroo waxay ku hareen oo xarag ku xiran yahay ayaa la keenay meeshii la dhihi jiray Xudur. Waa googo'ay isoo la jiidayo. Waa 1984, 83. Sidaa awgeed, walaalow, haddii aad ogaan lahayd, kolley Hawiyaatoo xasuusba ma jirtee, xasuusba ma jirto oo saaka ways caayaysaa. Hal midaas Xas Sheekh kulteen lacag Sheekh Maxamuudow, Caliyare haddaa xilkii ka qaaday, Jawaahir Baarqab inaad reebtid cadaalad maaha. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkii isla socda israacsii, dowladnimada si dhaba uu isticmaal. Nin weyn oo 70 jir tahay, kuwa dadka kugu diraya. Walaashay Jawaahir Baarqab shalay waxay caayaysaa Xawaadle, maanta Habargeeday caayaysaa, waa isku diraysaa, waa kala fogeynaysaa. Nacayb ay noo qabta annaka ma jiro. Jawaahir waa gabadheennii, nacayb nooma qabto, laakiin cid kale u shaqaynaysaa. Xasanow, aniga marka xaq uma lihi inaan adiga ku taageero, kuu dhaho walaalkay oo la yidhaahdo Caliyaro Cali oo Ayaanla Cayra xilkaa laga qaado, Farmaajo ka soo haray, war ninka iska fogeeyey inaa idin dhaho.
Waa idin raac, waa raaco dhumaya, iska fogeeye. Jawaahir Baarqabna aad go' weyn huweysid. Nama qabata Xasanow, nama qabato magacaa jiriye, nama qabato adeerow gacaliye. Laba degmaad nagu soo reebtay, afaraan haysanay. Xaggee noo wadaa? Maxkamadahan Isaaqa nagu xukuma iyo Mursadii Abgaal. Ma waxaan nahay annagu hilbiya la jarjarayay? Sacabkiyaa naga daalay Xasanow, adeerow gacaliye, caayana la kugu darin magacaa jir. Ina Baarqabna waxaa dhihi lahaa: sharafay abtiyow, ciir haddii la cabay adaa cabay, hooyada haad ka cabtay caano dhaayaho fiican. Magacaa jirye, annaka ciirnamaada siin, kheyr Allah ku siiye. Sidaasaan dhihi lahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxba la kala qaadi maaye. Gafka jooji oo Xasan Sheekh Maxamuud shalaad dhaantay oo waa caysi oo waa u gaftay. Hadduu weli kaa aamusan yahay, kadaa dadka ha ku dirin. Annakaa luga u ah, taayira u ah, waa u dhimanaa maalin kasta. Dadka ugu badan u dhinta Habargidir waay, dadka ugu badan oo taageersana Habargidir waay. Maxaa ugu diraysaa? Intaas miyuu Xasan fahmi waaye? Intaas miyuu Xasan fahmi waaye? Intaa miyuu Xasan fahmi waaye? Intaa miyuu Xasan fahmi waaye? Intaa miyuu Xasan fahmi waaye? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan dhagax uga tuuro caawa, maadaama ay 26-kii Janaayo maanta ay tahay. Buur Madoobow, Buur Madoobow, rag maahid. Raggu gogashii lagu soo dhoweeyey kuma banaan. Ciddii soo dhoweysay oo garab istaagtay oo odagay Siyaad Barraho ilka weynaha la qabatay oo Hargeysa la xoraysay oo garab istaagtay oo aan colaadinna dhaamad uma soo dhiibaan. Laba arrinaan leeyahay, ma ku fogaanayo. Laba arrin nagu fogaatay adigu oo dhaqanka dhadigaad yeelatay, dhaqanka dhadiga. Buur Madoobow, markaad gobashaad joogtidaad ku nuuc tahay, raggana dhaqankaa ma lahan, dhaqankaas raggu ma lahan. Buurta kii igala baxay beerka ka ogsooni. Markaa aniga ila joogtid, markaa Daarood aragtidna ways badashaa, si kala dabada u dhigtaa. Asalku nooca maaha, qofka asalkaa nooca ma aha. Asal madoorshaa tahay. Waxba garaabida kaama rabno. Cid ku daba socota in la helo oo Isaaqa haddii la waayo, waa isla kiindhaamaynaa kulligiin, kulligiin waa isla kiindhaamaynaa, insha Allah waa isla kiindhaamaynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, USC xilligeedii iyadoo la joogo 26-kii Janaayo, maalinka Isaaqna farxeen, Hawiyana farxay, cid walboo dagaashayna ay xorriyaddoodii heshay, ma jirtan ay dekadahaas heleen, cay inaad noogu badisho noo soo dhiibtid, waxaan dhihi karaa Buur Madow nasab maaha oo nasabku nooca uma hadlo. Cid abaal u gashay nasabku waa xasuustay, horweynkeel xasuusa u shubaa. Waa marka saddexaade, ninka la leeyahay haddii Ilay guriyo Buur Madow gogashii lagu soo dhoweeyey oo lagu karaameeyey, jufada isaga oo ka dhasho Habar Jeclo, dhaqaalaha ugu badanna Muqdisho u yaallaan, inuu qaabkaa u hadlo waa i qabataa. Aniga Hawiyaa waa i qabataa. Oday iima yaal, saana la iima caayeen, waa inaan kala caydanahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladnimada si fiican u isticmaal. 50,000 oo qof oo Muqdisho ku nool waa inay xildhibaan helaan. Waxaaga isku karso, waaba haysataay, waaba haysataay. Ilaan doqoni calaf male, maxaa dubax ka baylahay? Ilaan doqoni calaf male, maxaa dubax ka baylahay? Waxaan rabaa inaan u sheego gobernatoraha gobolka Banaadir. Walaalow, gobernatoraha gobolka Banaadir aad tahay, xil baad haysaa. Dadka in la kiciyo, laysku diro, laysku colaadiyo, maadigaa raalli ka ah? Maadigaa raalli ka ah? Maadigaa raalli ka ah? Maadigaa raalli ka ah? Ma Xasanaad colaadinaysaa? Laftigaaga madaalaa Xasan miyaa colaadinaysaa? War waa u raranaya Xasan Madaalow, Madaalow Xasan waa u raranahay. Madaalow, Xasan intuusan madaxweyne noqon afar degmaan haysan annaka Habargidire. Maxkamadda gobolka Banaadir aan haysanay, taliyaha booliska iyo nabad sugiddana waa haysanay, taliyaha nabad sugidda qarankana waa haysanay, wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudahana waa haysanay. Waa xilligii Sheekh Shariif. Intiiba caawa ma hayno. Dufanaa afka noo marsan, dufanaa afka noo marsan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, madaalow, wax nala ka sii eriyo noo hara lama arko. Sacabkaan tumaynaa. Wax nala ka sii eriyo oo noo haray oo cay aan ku qaadi karno nooma harin. Maxkamadaha waa nala ka ilaaliyey. Isaaqaana xukuma iyo adiga iyo cidaan noo nixin. Waxa la kawaana waa Habargidir keliya. Dhul oo dhan anaa haysta, wixii Soomaaliya lahaayeen intaan ka deganahay waayo. Maalin kasta wiil Habargiraa dhinta.
Dadkaygu dhan dagaalay ku jiraan. War adeero gacaliye, war kor waaye, wada indho waaye. War haddii Caraweele waxay tiri meesha hala toobo bahashii dabada udhexayda, ufna lama dhihi karo. War wallaahi yuraan idin leenahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa lagaa rabay, Madaalow, inaad caawa USC xustid, narrative-yada inaad abuurtaan, inaad wax curisaan. Haddayd ka baqaysaan, waxaad ka baqaysaan guushiinii, raggiinii dhintaad ka baqaysaan. Ma awoodaan. Raggu nooca maaha, raggu waa kuwa bareeri kara. Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa bareeriduu leeyahay, xoogaa bareeriduu leeyahay, xoogaa waa bareeri karaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu bareeri karo yaan ku taageersanahay. Laakiin Xasanow, waa ku mahadsan tahay adoo caafimaad qaba inaad ka soo tagtay. Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo haddii Ilaahay kuroon yahay jabhaddii SBM, Axmed Cumar Jees, nimankii Maxamuud Subeer waa salaamayaa. Caawa Maxamed Subeer waxaa madax u ah iyo Ogaadeen Axmed Madoobe. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya Ra-iisul Wasaare Xamse. Isbahaysi ugu fiican qola haddaad la samaysanayso, Ogaadeen la samayso. Isbahaysi ugu fiican waa nimanka Ogaadeen oo Maxamed Subeer. Halkaanaan ka salaamayaa. Waa wada guulaysanay 91-kii, caawana waa wada guulaysanaynaa. Shir looga soo horjeedo Maxamed Subeer, Ogaadeen oo ay uga soo horjeedaan kuwa haddii Ilaahay kuuraya Puntland jooga, kama qayb noqon doono. Xasan Sheekh Maxamuudow, cay iyo ceeb waxaa kugu ah in aad dhiiri gelisid, qayb ka noqotid meel Xamse iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Axmed Madoobe oo ballantii nooga soo baxay, garab istaaggii ugu wanaagsanaa noo sameeyey, meel lagu dulminayo in aad sii joogtid ma ahayn. Nasabaadna tahay, waa ka soo tagtay. Caaway haddaad joogi lahayd, saacaddan wararaa soo bixi lahaa ah. Maxay yihiin? Geylina hadli lahaa. Waxaa go'doon siyaasadeed ku jira Xamse Cabdi Barre oo marxuum ah. Waxaa go'doon siyaasadeed ku jira ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garab u ahaayeen ayaa meel cidlaa uga tegey. Caawa saasaa la dhihi lahaa. Xasanow, Axmed Madoobe waa bareeray, Xamse Cabdi Barrena waa bareeray. Siday u bareereen aa lagaa rabaa inaad u garatid. Nin bareeraa oo geesiyaha lala bareeraa. Bareer, Xasanow. 200,000 oo qof oo daacad ku ah, 200 oo qof oo daacad ku ah ka fiican 200,000 oo qof oon daacad ku ahayn. 200 oo qof oo daacad ku ah ka roon. Ha qaadanin, hana raacin General Assembly bug ah. Hal magaalo oo haddii Ilaahay ku reer 150 qof ku nool yihiin oo aan ballan lahayn oo kursigaaga u jeeda, waxaa ka roon nin kursigaaga aan kugu haysan, garabna kugu siinaya, garabna u baahan. Qayaaliga Puntland yaallaa kuu sheegaya. Qayaaliga Puntland yaalla, qayaaliga Puntland yaalla waxaa ka mid a in loogu yeeray madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo. Alla ciddii Mareexaan ahayd, nin daad qaado xumbo cuskay, xunbay iska cuskaayaan. War Mareexaanow, wallaahi baydnaan koo biyaa darayn. Hawiye idin qaldama maahane, Hawiye idin sida maahane, weligiin dambana dari maysaan. Daarood Ogaadeena u dheeranaya, Maxamed Subeer aan u dheeranaya insha Allahu. Haddii madaxweyne ku-xigeen qaadanaya, ay kaa qaadanaya. Axmed Madoobaa Kismaayo joogaya ilaa fiina wiito, cunugiisaan lagu bedelaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, qaldaa ma qaldo. Weligaa lama fariisto fadhi xumo. Intii kugu fileed waa soo martay, mar dambana u noqon maysid. Kolley waana ka soo gudubtay. Waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo ummadda Hawiyo dhaqaalaha haysata ay qayb ka noqdaan xuska USC. USC inaad xustid waxay kuu badbaadinaysaa waxa aad haysatid. 26-ka Janaayo 1991, maalin qiima iyo qaayale, maalin hargaantiyaal u dhinteen, maalin macnay maamuus lahayd, maalin hanqar iyo haddii Ilay guron yahay kuwii dadka ugu geesanaa u dhinteen, maalin wiilba wiilku ku hogsanaa u soo baxay, maalin kuwa badan u mootan yihiin, maalin dadkanagu ay magac yeesheen, maalinta aan madaxweyneyaalkan tirada badan oo helnay sababta u noqotay, maalinta magacyadii beenta ahayd ee adduunka loo qoray aan ka badbaadnay. Safiir waa lagaa ilaaliyey, sumcad waa lagaa ilaaliyey, history waa lagaa ilaaliyey, ganacsi waa lagaa ilaaliyey, dhaqaalahaagii waa la baabi'iyey. Waxaad noqotay haddii spare parts. Ninkaaga raggaa waxaa lagu dilaa Talyaani, isbitaalka dhexdiisa qaar hurdayaan weli.
Kii Etoobiya laga soo qabtay, Koofi Dhub, ninkii sababta u ahaa, Daqare Cabdulle Cugrobe, ilaa hadda waa noo hurdaa. Digfeeraa la geeyey, jif waa hurdaya. Cirbaday ku dileen, sunay ku dileen, xabsiyay ku dileen, badday ku dhex dileen, jilacooway ku dileen, kor iyo caaday u dileen, maskaxday ka dileen, moral soldieray ku dileen, darajaday ka qaadanay ku dileen, faqriyay u dileen, beebbay ku dileen, qalinay ku dileen, caayay ku dileen, barabarday ku dileen. Waxay ku dileen wax kasta oo bini aadamka lagu sameeyo. Sax ma ahayn dad qabiila oo nooca isu dagaashan in ay xil isu dhiibtaan, is aaminaan. Weli waa is aaminaysa, Xasanow, weliyaad noo taagantahay Garowe. Arniyow Xasanow, nimankaas dagaalka Siyaad Barre la galay oo Maxamed Subeer oo jabhaddii SBM lahaa oo gobta oo ina Cumar Jeesiya ka dhasheen Xamse Cabdibarre iyo ninka la leeyahay Axmudoobe, nimankaas gobta ballanay galaan, isbahaysiyay galaan, saaxiibay galaan, ehelay galaan, waa qaraabo dagaalka kula gelaysa, ballanta kama baxaan, munaafiqiin maaha, Qoorqoor oo kale maaha, Lafta Garan oo kale maaha, Hawiyahan wada uraa maaha, Habargeertan dhashaqda oo meelaha taagtaagan maaha, oo qaarkood doqonta Abgaalkan aad moodid markay tagaan Garowe in haddii Ilaahay kuroon yahay ay boqor noqdeen maaha. Wax yaalla Garowe lama arko, wax yaalla Garowe lama arko. Baloq dheeb, baloq dheeb, mid kasta waa aadaya. Waxay u haystaan in meesha wax ka jiraan. War xagga wax ma jiraan, Muqdishona wax jiraan, waxba ma jiraan xagga magacin jiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasanow, sida Buur Madow kuula hadlayaa, nin walbaa kuula hadlayaa. Xasanow, waxa lagugu colaadinayo wax maxay Habargidir ku taageertay? Adigu hana colaadin marka, hana colaadin, Xasanow. Maxkamadihii waa naga reebtay, gobolka Banaadir laba degmaa nagu soo reebtay. Waxa kuu dhimanaa 90% Habargidir waayo. Maamulkaagii gobolka Banaadir kunaguma aanoo gafaya. Maxay nagu qabatay? In lagu gafaan damqanaynaa, in lagu caayaan damqanaynaa, naftaadaan ka naxaynaa, guushaadaan rabnaa, guusha ehelkaagaan rabnaa. Waay, waay, maxay nagu qabatay? War walba noo roonow, walba noo roonow. Haddaan jabayno, waxaan rabaa marka inaan dhaho ha noo roonanayni, xataa waxaan xaq u leenahay nasiib laba degma ka badanaan leenahay. Maxkamadaha wax lagu xukumaayo, maxkamadaan Habargidir xukumayn maba jirtaba. Taladeeda wax naga sii magaca jiri. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkaana waxaan rabaa, maadaama ay tahay 26-kii Janaayo, fadligeeda, qiimaheeda, gobonnimadeeda, in cayda tirada badan ee social mediaha socota loo hakiyo, loo joojiyo. Karaamada habeenkan iyo maalinkan ay leedahay. Subaxan waxaa laga shiday Raadiyo Muqdisho Axmed Maxamed Cagmadhige inuu yahan u maleeyaa. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran. Wallahi saasaa laga shiday. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, saasaa la shiday subaxii raadiyaha. Cababulugle waxaasaa la shiday. Waa dhegeysanaya saaka raadiya hees fiicnaa ka shidan. Waabaa bariyey bilicsan, waa baryo bilicsan oo ahaa. Waxaana dhaafiyey nin ka yimid Puntland, ina Abshir Haamaan. Waxaana dhaafiyey nin ka yimid Hargeysa, Cumar Carte Qaalib. Waxaana dhaafiyey intii Siyaad Barre oo ka tegey. Hadda waxaa sukaana diraya intii Farmaajo ka tegey. War ma waanan anagu waxba samaysan karin? War Xasanow, revolutionka USC oo kale ayaad wax ku heshay. Caliyare maxaa u diraysa haddaa ina Baarqab la dirayn? Waay, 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 Caliyare loo diraya? Maxaa Caliyare xilka looga qaaday? Caliyara orod badnaaye oo aba ka fiican midkan ina baalkii ina Axmed Yeeriyaha. Ina Axmed Yeeri maba aha nin hadlaayaba, maba ahaba nin hadlaayaba, maaba iska xishoonaaba. War waxaa niyahow in Axmed Yeeriyow meesha siyaasad maa u joogta? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Boos buuxis maa tahay? Caliyar wax waa kala qaba lahaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa waa USC, waa habeenkii weynaa. Wax dhan baan gabaahiir galaayuu isku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Jabhada guula daayaa na gardaadinaayo, gayigeenna maantaba Gacantaan ku hayna. Wixii weli lagaaga baqayo waa dharbaaxada raggaas rideen. Adigu hilib meel yaallaa tahay, boloq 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 boloq. Faradambas nin la yidhaahdo, Faradambas nin la yidhaahdo ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay Siyaad Barre la kacay. Faradahabaa dhuuqay. Markuu Faradahab dhuuqay oo Faradambas meesha ka baxo, Faradahab ou dhuuqay. Farabaruura hadda joogo, Farabaruur. Faradambas wuxuu ahaa raggii Siyaad Barre xuduudda ka bixiyey, Xamarna ka bixiyey. Faraha dhan waa googo-an yihiin, dambasta iyo deebta ku daalma malay kartid. Waxaa yimid haddii Ilaahay kurin USA horteed waa yaabana yayguna maha waiska yiil. Wixii yaa la helay madaxweyneaan rabaa, wax madaxweyne keen lama qaato. Waxa naga maqnaa maxay ahaayeen? War cadowgan aan iska dhicinno, cay nina ku tegi maayo, cayd aan iska dayno. Markii dhibka yimaado isku meelaan u cararnaa. Dheeftii markaa adigu haysid hana dhaamin. Xasanow, waktigaaga ha ku dhumin meel kale, dagaalkan dhammaystir. Dowladda waxaan ka codsanayaa khawaarijta wax kasta in lagu dhufto, kiimika in lagu dhufto, sun in lagu dhufto. Waana ogahay inaa haysataana ku dhufta. Dadka reer baadiyaha waxaan rabaa inaan hadlo, Hawiyaha, wargeeliinna iyo xoolihiinna ka fogeysta, wargeeliinna xoolihiinna ka fogeysta. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa kuu jooga. Wallaahi Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaa ka fiican Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madow baa ka fiican. Ayakaa ka ballan fiican, ayakaa ka heel fiican, ayakaa ka gobanimo fiican. Nin walba inuu soo noqdo rabaa. Qoorqoor dagaal aadi maayo. Qoorqoor deegaankiisa dagaal ka socdo uma socdo. Qoorqoor lababa laba ku dhufanayaa. Mariixaana ayaa la dilay, Dudubla Cayr dilay, Cayraa Dudubla dilay. Waxaasoo dhan Qoorqoor iyo in Cabdiwaayela wada, Qoorqoor iyo in Cabdiwaayela wada. Mana dhacayso inta haddii Ilaahay ku roon yahay, inta haddii Ilaahay Qoorqoor meesha u joogo in xal laga gaaro. Mana annaan kaysan Qoorqoor naku. War hay odayaalla waran.
Jamaalow, horta markii aad Siyaad Barre bixinayseen anigu waddanka ma joogin oo bannaankaan soo jiray.
Sax.
Laakiin waxaan hubaa dowladda Soomaaliyana dee anigu meel muhiimana ka joogay oo waxaan ahaa qolyihii nabad sugidda waagaa la dhihi jiray, weliba ninkii ugu muhiimsanaa ugu caansan ayaan ahaa.
Sax.
Haddii baa shaqaba la qabtay ama ninka nin kasta yaqaanaan ahaa. Marka xilligii markii Caydiid oo madaxweynaha weystay ayaa Cali Mahdi yiri u ogaaday in madaxweyne la haweysan karo. Horta ogaada haddii
Labadoodiba hadda ma noole. Caawi waxaan xusaynaa USA xusaynaahe. Haddii Ilaahay ku leen bal tilmaan in la xuso xaq ma u lahayn, ma habbooneen.
Maya, xaqad waa xaq baa loo leeyahay, ma ahane dulmi weyn oo matalan ihaanaha aad iska rujiseen. Marka waxaa jirta, ilaa anugu xogagaal baan ahay, waxaa jirta haddii Siyaad Barre aad saartaan oo xataa Caydiid uusan madaxweyne raadin, Hawiye ku dhiira lahaa inuu madaxweyne noqon karo ma jiro. Markii uu Caydiid uu yiri madaxweyne noqona ayaa lasoo yaacay. Horta uga war.
Horta fiiri, madaxweyne anigu horta Walaweynaan joogay, kuwa Hawiya maxay lahayn mataqaanaa? Siyaad Barre waana laku diraa. Asa Marixaanku waxay leeyihiin calashoo shaqaystayaal baa la keenay, anuu ciyaala ahay, calashoo shaqaystayaal baa la keenay, South African eber baa laga dhigaya, sun baa lagu buufinaya. Asa kuwa xataa Habargeeda waxay leeyihiin Hawiya arxaa odaga noogu diraydaan, ma garat?
Marka sideedaba marka aad arkayso dadkan adigu waxbaad og tahay, waadna isku dayaysaa inay wax fahmaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa sax, waa erkayeer, laakiin soo balwaan qaraabo lama aha.
Balwaana qaraaba la ah, waa jabay hoog iyo baa ku tol beelay.
Marka waxaad ogaataan Hawiye haddii uusan nin Hawiyaha kaloo damac ku jiro u jeedin, horta kursigan ma hunguriyeynayo. Nin Habargidira oo hadduusan ahayn Hawiye xaggu inta ka tago oo leeyahay wardaaya kursiga Daarooda leh, anaaba kuu sheegayaba. Marka dadkan aad kicinayso ood isku dayayso inaad dad ka dhigto, been kuu sheegi mayo, cabsi keliya yaqaanaan, ma fahamtay? Waxaa hungurigu imaanayaa in madaxweyne la noqon karo Oo madaxweynaan rabaa iyo ereyga ah bahalkii isha iyo wasiiraan rabaa iyo waxay imaanayaan markii loo jeedo, sababtoo ah macnaha qofku haddii uu cabsi uu shaqada ku qaban jiray, inuu ka baqo kaliyuu rabaa.
Waa dhammaatay. Macnaha analysiska oo beelaha intay iska dhaafno, adoo qiman oo nin qiimo waa ogahay. Waxaan rabaa keliya inaad ii sheegtid xilligaas ayadaa dhibkii dadka nagu ku jireen oo ay ka soo baxeen, wixii wiil hoog, nin aqoon leh, janan wax fahmay, akademiyo, nin jaamacad ka soo baxay inay ahayeen dadkii dagaalka bilaabay ee galay arkaas iyadaa iyo sababtay u galeen, culayskii haystay, wixii ka dambeeyey waa usoo gudbaynaa. Laakiin marka hore culayskii haystay ninka Hawiyaha qiimaha leh oo Muqdisho joogay intuu la ekaa iyo Dhugurceel wixii ka jiray, gobolada dhexe wixii ka jiray, dhibaatada ka naga haysatay.
War maxaad ba ka hadlaysaa? Anigii oo nabadsuguda oo meelihii ugu muhiimsanaa dowladda ku jiray ayaa wiilal geel jirayaalaha oo lasoo qoray oo bulisyo military qaar laga soo badelay intana loo keenay ayuu annagii nagu dhega hadlayaa oo moodaa dowladda inuu kaa xigo anoo madax u ah. Fiiri, marka ninka waxoogaa cuqdadaa kugu jirta, bahalkiisa dowladnimadaad xun tahay. Macnaha qofku asaga haddii cuqdada ku jirtay oo uu meesha u yimid inuu wax dulmiyo, sidiisaba cid kasta uu ka shakisan yahay, moogsoon tahay. Marka dadkan tirada badan oo ashaamudka oo bahalka Hawiyaha ah, been kuu sheegay maya, Habargidir hadday tiraahdo bal wakaase Hawiyow annagoo caaga bahnay, inta la isku duudo yaa sidii geel horweyn la kaxaysanaya. Anaa kuu sheegay, waa inay fahmaan balwaaniyo dowladnimada waxaa lagu ilaashadaa dowladnimada iri dowladnimada propaganda lagu ilaashadaa, xoog baa lagu ilaashadaa. Intiiba ma laha, intiiba ma laha qofaan intiiba lahayn.
Aad umahadsan tahay odayaal, aad ayaa umahadsan tahay. Mar baan ka sheekayn doonaa kuwaas, laakiin caawa keliya waxaan rabnaa inaan ka sheekayno wixii sargaal, oday, nin qiimo lahaa dagaalkaas galay iyo qaabkay u galeen iyo sida loo duleysay. Midda kale, dowladnimada dadka u haysta inay tahay wax la iska helayo. Hadda 10 Hawiyaha waxay leeyihin Xasan aan ka qaadana u haynaa. Fiiri, Xasan in dowladnimada laga qaato ma sahlana, waa la isla dhima karaa le.
Waxay garanyihiin Xasan dowladnimadiisa holac ay kasoo dhex baxday. Holac haddii lagu sii daayo, wallahi billahi tallahi, guryahooda badanka karinaya. Xasan ma waxay inuu meesha bilaabaya rag xagiisa ku joogaan.
Aada umahadsantahay guuleysin liba, aad iyaad umahadsan tahay. Markaan soo wacayna, thank you very much. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamed, fiiri, dowladnimadu maaha wax iska fudud. War wax fudud maaha, war wax fudud maaha, meel fudud lagama helo. War wax fudud maaha, meel fudud lagama helo. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, magacaa jiriye, kasoo bilow Dhinooda, kasoo bilow ilaa halkan Shabeellada Hoose, intaa amni ka dhig, boqoraad noqee, boqor, boqor. Ilaahay baan ku dhaartay, boqoraad noqonaysaa. Waxba yaan cagaha dhulka lagugu dhufan. 50,000 oo qof nin meel la fadhiya, adigoo 10 milyan heli kara, cagaha dhulka kugu dhufanaya. Xasanow, dadku waa dahab, waa dollar. Xasanow, waxa qaaliga waa dadka, kuwa ganacsatada ee Habargiirta u badan iyo Abgaalka ee kule 100-kan qoysoo Habargiirta meesha iga kici, cadaawaday kuu samaynayaan, sumcadday kaa dilayaan. Dad qiimo leh, xilli adag ku anfacaya, cod iyo calaf leh, wax ka badan gooya. Dhulkaama maqna, dhul la'aanu ma jirto, dhulkuu xoray kara. War adduunka dadkaa la qiimeeya, dadka aan qiimayno oo cay iyaan la isugu darin wax kale. War dadkaa soo haraya oo ciida si kasta haddii loo kiciyo, meel Xamar geeskeeda ay degayaan iyakoo ciil qaba. War fiiriya, war fiiriya, waxa la ilaaliya qalbiga dadka waayo. Xasanow, sidaasaan ku dhihi lahaa. Waan ka warqabaa dabdamiska 95% Habargiiraa qaadanaysa, sacadaa qaadanaya, maaga loo ina calaadoon loo eedaynaya. Adigana waa ku soo marin, Xasanow. Ha yeelin, Xasanow. Gobnim haddii Ilaahay kuri hogaamintu nooca maaha. Magacaa jiriya, ha yeelin, ha yeelin. Ninkan kuwa yar u naxariisan, kuwa tabar daran u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam. U naxariisa dadka, gobonnimo samee. Waa ilmahaagoo kale, way ku jecel yihiin, way kaa fikiraan, way ku eedaysan yihiin. Xaq ayay u leeyihiin inay deganaadaan dhul aasiisid. Ayaka waaye waxa madaxweynaha ku tahay. Magacaa jiriye, magacaa jiriye, magacaa jiriye. Alla uma kula taliyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka la leeyahay Buur Madobow.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa iyo inay xil hayaan adiga kuma hayaan. Madaxtooyada Hargeysa kulama joogo. Dalku waa confederation, nin walba wixii soo haystaa, waxaagaad haysataa, waxba iguma darsan, baca faaruqahaad wadataa. Haddii Ilaahay kureeya, waa naga dhex shaqaysataan, ganacsigiinaa yaalla, xoolahanaga iyo dadkanaga lacagtooda kala wadaan, adinkaa nugu dul nool, baarasaydaa tahay, waa nugu gaftay. Wax naga kaa qabta waa heli doonnaa, waana iska kaa qaban doonnaa. Wax ku ceshta oo kaa daba hadla haddii la waayana, waa dakana beel dhan u taal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: dhaqanka dhadigaad leedahay, goglaha ku bedela, fadhiyadaa ku bedela. Naaguhuna waa nooca. Gabdhahow raalli ahaada, waa kuwa qayle, kuwa qaylaan ka hadlaya. Gabadha qayishaahu ninka habeenka ay la qayilaysay ku nooc tahay, gogasha ay fadhisay ku nooc tahay. Shalay waa ilowdaa, waxay caysaa shalay midkay la qayilaysay. Shalay markay Muqdisho lagugu soo dhoweeyey, heestaa ku shideed maaragtay, ujiir go'ayo habeenkaasay qaadaysaa, habeen ku xiga nin kale u qaadaysaa. Kan ujiir go'ayo kan caawa ila joogto waa dhadig, dhadig, dhadigaa tahay, dhadigaa tahay. Nin maahid garle, garaad leedahay, qiimo ma lihid, qaayo ma lihid, uskagaa tahay, dhaamadaa tahay, dusdusaa tahay, goglahaad ku xartaa. Kuwii kusoo dhoweeyey ayaad u gaftaa, maalinkeenii ayaad u gaftay, maalinkii Somaliland xorowdaad cayd noo soo dhiibtay, kuwii aan kaa xoraynay oon kaala shaqaynay, adigu ku gumaystaan, ku dulmiyaan oo aan kaa dhicinay ayaad horteenna ku ammaanaysaa, annagan waa nugu gafaysaa. Ceeb ayaa dushaada, ceeb ayaa hooshaada, hoostaada, ceeb ayaan kugu tuuray. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxtooyada ciddaada u dhiiba, qaraabadaada u dhiibo. Anoo kula dhintana waxay kasii magacaa jiri. Xasanow, burku jecel sambuus waxba kaama qaadayo. War ma Xasanow, annaka noo dhiib wax kasta oo wax noogu dara, wax oo hadna hagaaji oo cadaalad aan helno. Maxkamad nin Isaaqoo Hargeysa ka yimid oo dhulkii dowladda qaybsaday oo dekadihiisii kala qaatay, maxkamadda uu xukumayo oon Garowe ka shaqayn, oon Hargeysa ka shaqayn, oon Baydhaba ka shaqayn, oo Kismaayo ka shaqayn, oo Habargidir keliya qabata mayta? Xasanow, war Xasanow, adiga anagaa duleele yaaq, war adigaa duleele Xasanow, nabar nagu yaal Xasanow. Shabaabaa nagu kaa qasbaaye, waxbaa kaa qaldan wallahi. Shabaabaa nagu kaa qasbaaye, shabaabaa nagu kaa qasbaaye. Hadduu shabaab jiri lahayn, wax badanaan kugu eeday lahayn. Nagadaa ninkan Isaaqa oo Hargeysa ka yimid waa buur madoowe, annaka maxkamadda nagu xukumayo. War guulaan kuu rajeynaa Xasan, cumrigaaga Allaha barakeeyo, dowladdaadana Allaha barakeeyo, boqoraana kaa dhiganaynaa. Laakiin haddii Ilaahay kuu roon yahay, xafladna waxaa dhigtaa gogasha ugu weyn Kismaayo tag, Kismaayo dhig, Xamse Cabdi Barre ha tago, ha la isugu yimaado. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Qoorqoor intuu Galmudug joogo dagaal la geli maayo, beelba beelay dile, toban tobanaa laysu dilaa. Marna waa arkay Mareexani Salaamaan islayna, marna waa arkay Caari Salaamaan islayna, marna waa arkay Dudubliya Caari islaynaya, marna waa arkay Sacdi Salaamaan islaynaya. Waxaasoo dhanna Qoorqoora ka shaqaynaya. Waxba isma dhamaan Qoorqoor iyo Jawahar Baarqab iyo Farmaajo iyo Caliyar, waa isku nuuc. Nagadaa billahi calaykum Xasanow. USC waa maalin weyn, muddo dheer ayaad maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Maalmo dheer ayaan maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. USC caawa anigaa ku xusaya. Ilaaha u naxariisto dhammaan mujaahidiintii USC, Allah u naxariisto dhammaan mujaahidiintii USC, Allah u naxariisto dhammaan mujaahidiintii USC. Magac iyo maamuusay lahaayeen, waxbay doonayeen, hiigsi bay lahaayeen, gudnimo dambey ka cararayeen. Caawaan gudnimadii haynaa. Muqdisho waxaa lagu xukumaya nin jooga, haddii Ilaahay guroon yahay, Isaaqu Hargeysa ka yimid ayaa maxkamad igu xukumaya. Ma i kala jecla, lacagu bac ku shubanaya, kala bax boosaska, kala bax. Hargeysa kuwii jooga dee mujaahidiintii baa nahay, dee dhulka annagaa xoraysana, looma dhawaa karo. Majeertoonku waxooda bad iyo bari baa iyakaa iskale, bad iska oodanaya. Etoobiya kaale meeshan cashuurlaan uga qaado. Arwaxa kodkoda u habaaray, roobladhacan u duceeye, ma naqaan Xasanow. Xasanow waa ku dad ka fiican Hawiye, Xasanow, ma jiro qabiil wax taageera oo Ilaahay baan ku dheertay Habargidir fiican lama arko. Qabiil wax taageera, taageera dhaqaale, ari iyo ka daba wadnaa ciidanka. 500 neef barujeeda la geeyey, 1000 neef waxaa la geeyey haddii Wisil, 1000 kale waxaa la geeyey, 500 waxaa la geeyey Caad. Xasanow, wiilal, ari, qoryo, ciidan, garabtaag, hees maalin kasta waa ku heesnaa. Abwaanguuraa heesay, waxaa laxanka saaray ninkii la dhihi jiray Cabdidhuux Xirsi Dhuux, waxaa qaaday haddii Ilaahay ku leeyahay Wiilkii haddii Ilaahay kuroya annaka leeba kuu heysaynaba, waa kuu guul wadayni oo kuu heysnay. Maxaa noogu ka haray, Xasanow? Wax noogu ka hara lama arko, wax noogu ka hara lama arko. Wax noo soo daaday magacaa jiri, dekadna noo dhis, lacagna noo soo qaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. USC guulayso, USC guulaysta, USC guulaysta, USC guulayso, USC guulayso. Fu'aadow, lambarkii hore haddaad iga soo wacayn ma hayo mid kale. Marka Fu'aadow, halkan aan kaa waco, bal messengerkii kii geedkii hore aan kaa fiiriyo haddaa halkan ka heli kartid mid magaci midkii hore, haddii Ilaahay ku riya. Fu'aad Hargeysa, Fu'aad Muxyidiin miya? Fu'aad Muxyidiin Ismaan Masiga, Fu'aad Muxyidiin Ismaan Madiga, Fu'aad miya? Ma labaa ka dhahanaysaa maadaama adiga lagaama tegi karee?
Jamaal, xuska oo soo tooso kursiga ugu fadhiyaan.
Haye, xuska labaada ka dhaho. Ninkaasu waa ninka haddii Ilaahay ku waa nin Hawiyaa oo Heraabo Abgaala maarre Mataana ka dhegaysta taariikhda caawa.
Waa saa Jamaal sheegay weeyaan, waa maalin weyn weeyaan, ma garatay Jamaal, oo dadka Hawiye la nacsiiyey inay xusaan.
1991 ninka Hawiyaa waa carar hadday lacag bac weyn ku wataa oo lacag 91 ku qoran tahay.
Wallahi dadka xaq baynu lahaayeen. Dadka 91-kii waan u joogay, wadhiigle baan joogay wadada Farlaasa, ma garatay?
Sax.
Marka maalin weyn weeyaan, laakiin dadka Hawiye la hadlaysa Jamaalow, waxaa lagu yiri waa maalin burbur baa lagu yiri, waa maalintii waa qalidumis baa layiri, waa la nacsiiyey dadka, ma garatay?
Maalinkii geesigoodii dhintay, koodii macnaha laa uu xoreeyey ayaa loo caayay, waana yeeleen. Maadaama waxaa meesha ka muuqata marka inay yihiin dad aan waxba bedelin kuwa soo haray, kuwii wax bedelin lahaana waa dhinteen.
Waa sidaa weeyaan. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna wuu dadaalaya, laakiin dee Hawiye badan baa ku dhegsan, warkaa uma hayaan. Marka Hawiye asaga eedada isku sito xagga raggaana waxaa loo xusinaya waa Hawiye oo markaa iska hurdo, in yar baa markaa u taagan oo weliba Facebookada ka hadlaysa, laakiin cid kaloo maanta xusaysa Xamar ma arkaysid, waa laga wada xishoonaya, ma garatay?
Insha Allah waa xusayna, ani adigaa xusi doona. Ilmihii raggaasu dhaleenna waa joogaan.
Marka Jamaal, laba su-aalood baan qabay.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, mar kaste walaalaheen Isaaq waxay la soo taagan yihiin US Jalaal Cidiid baa ugu horeeyay anaga Hargeysiya meelaha markuu yimid Balgubadliyo markuu yimid baa hubeeno, markaasuu Siyaad baa dagaal ku qaaday, ma garatay? Raggaa imika tirinaysay Suudi ilko Gorgor, raggaa imika tirinaysayna warba uma hayaan, ma garatay?
New horta new Isaaqu waxay ku fiican yihiin markay iswarsanaadoo qaylaan, maaragtay, waysan dhibuuxiyaan tolkay, ma garatay? Dadba weynagana waa ku dhammaystiraan. Marka middaa kama hadlayno, mogsoon tahay sheekada xaafadda lagu sheekaysto haddii Ilaahay kuroya marka la joogo laysan dhibuuxiyo kama hadlayno, ma garatay? Isaaqa jabhadaha aaday jabhadba maahayn, Siyaad Barre u shaqaynayeen macaa Siilaanyo markaan jabhadaha ahayn, ma garatay?
Wadi macnaheed ka hadliya lahaa Ismaacaata ba loogu soo dhiibaya iyo Qadaafi baa loogu soo dhiibaya wadi lahaa marka.
Marka nin waxaa kuu sheegay horta SDF aa la sameeyey, waxa la yidhaha SDF 79-kii yaa Majeertan ku beereen, 74-tii, 76-dii yaa la sameeyey, ma garatay? Hawiyaana sameeyey, ma garatay?
Sax.
SDF aana la dhihi jiray.
Sax.
Hargeysa waxaa la qabsaday 91-kii Siyaad Barre markaa Xamar ka bixinay, ma garatay? Alla soo galay.
Sax.
Kadib baa ciidankii meesha joogay galaalow Xamar joogay wuxuu yidhi ka soo baxa, jabhadahana ku wareejiya.
Sax.
Hub iyo ciidan iyo qalabna ayakaan ku wareejinay, waxba annaka naguma wareejin oo waaba uga horreynay jabhadda, ma garatay?
Sax.
Soomaaliya cid mucaarad noqota annaka uga horreynay 1964.
Sax.
Magaalooyin haawado laga cararana gobollada dhexa ugu badnaa Hargeysa waa la joogay markii laga cararay oo Cadaada aan la joogin oo laga cararay Balanbal ka tagnay, ma garatay? Etoobiya aan galnay.
Sax sax.
Historyga hadda aan sheega la'nahay oo darada ugu dambeysay oo aan fise Farmaajo ku bixinay, qalbi wanaagga iyo inaanan cidnaba la xisaabtamin ayaa sabab u noqotay USC markii Xamar laga bixiyey ra-iisul wasaarihii Siyaad Barre inuu Cumar Carte Khaaliba ayaa ra-iisul wasaare ka dhignay, ma garatay?
Sax.
Xanuunka markay xisaabta jirto waxay tahay haddii Soomaaliya qole inay faanto xaq u leedahay ama cid abaal ku leedahay, horta annakaa kule, ma garatay?
Waa sidaa.
Ma jirto Caydiid Cismaan Xasan Cali Caata ugu tegay Hindiya.
Sax.
Boorso $5 milyan ku jirto uun u geeyey oo Maraykan uu ka wado. Isaaqba ma haysan, ma garatay?
Hay.
Diri Dhaba raggu ugu tagay waxaa ka nool caawa Shidanaa ka nool, oo waxaa ka nool haddii ilay korey Siciid Bulbul, oo rag badanaa ka nool, ma garatay?
Sax.
Isagoo boorsadii lacagtii watowna u gudbeeyey, ma garatay?
Hay.
Fankaas Isaaqnaba shuqul kuma lahayn. Markaa Isaaqii Majarteenba waa lagu daalay, Maraykana lacagta bixinaa, ma garatay?
Sax, taariikhda ayuu baahan inooga sheekeeyo.
Wareedhe waa ogyihiin qaar dhintay, qaar nool, meelaan ku sheegnaan weynay, fadhiyaan weynay, gabayadanadii duubi weynay. Marka walaalaheen waa wada mujaahid, mid dagaal galay, mid galaba, ma garatay? Kuma haysana, laakiin Caydiidna maysan noqon, mana soo dhoweyn. Ayakaa la soo dhoweeyey, ayagana gar u baanaa. SDF iyo US iyo SNM tabana golaha dhexaan ka mid ahayn, ma garatay?
Sax.
Isku soo duubo, haatan annakii isaga iskumaanaan faanin. Abaal hadday noo galeen, abaal hadday noo galeen, hadalkooda aan ka nabadgalno, hadal xumada bis aan ka nabadgalno, ma garatay?
Jamaal. Jamaal, waxay ku leeyihiin ciidanka ugu badan Hargeysa joogeen iyo waqooyiga joogeene, inagu yaala dagaalanteen bay ku leeyihiin.
Niyow, haddii qof qabiil qola la dagaasha, haddii macna ay samaynayso dagaal qiimihiis iyo qaayihiis oo Soomaali iyo ajnabiba lala dagaalo, annakaa isqabanay weligeenna saddex askarna lakama qabsan. Isaaq caaw inaan u jawaabo ma rabo. Tolkay jufa yaraa 500 oo wiil ka haysata inaan ceebeeyo ma rabo, inaan dhaamana ma rabee. Inaadan ugacay dhagxumo adigaa qabee. Haddii Ilaahay ku reey, ninkii gabdhaha la koray labalaba ula legdamaa, ma rabin caaw inaan Isaaq u leexdo. Haddii Ilaahay ku reey, ciidanka xagga jooga iyo wixii BM Muqdisho ka dhacayay oo islaamaha Isaaqoo qaxaya ay sheegayeen iyo wixii ciidan iyo taangiyaal Muqdisho yaallay iyo wixii hub meel yaallay, haddii Ilaahay ku reey, meesha xoogaa xagga ku haray dowlad 21 sano jirtay oo diyuurada iyo wax kasta haysatay oo xeryaha ugu badan iyo ciidanka ugu akhlaaqda xun gobollada dhexe joogan daroogaa la yidhaha, ma garatay?
Sax, sax.
Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, walaalahay waa dhawaq badan yihiin, waana sheegasho badiyeen, aadaarkana waa badiyaan. Waxaas kama hadlayna annaka, umana noomana muuqdaan. Haatan axsaanaa la ii galan, cidna ma dhahaan. Annaka fiiri, haddii annaka culayska nagu dhacay, annaka culayska nagu dhacay, saddex nin oo maxaabuusa weligeena lakama qaban, ma garat?
Sax.
Qabiilka Mariixaan la yidhaahdana daris lama aha Majar Isaaq, ma garat?
Waa sidaa.
Siyaad Barre dhulkiisiina ma aysan qabsan.
Sax.
Bartuu Siyaad Barre ku dhashay iyo qabiilkii Siyaad Barre ku dhashay 500 oo sano ma ninkii la dagaashanaayeen oo 21 sano cadaadiskii ugu badnaa la saaray, hadday ayagu ka dhib badan yihiin oo uu Siyaad Barreba la deganayn oo taanki iyo beeba aan la mari jirin, adar gacaliya fiir moogtata ooyintaa la kala badiyaa. Haddana aniga Cabdullahi Yusuf wax ii geystaan ogid oona aa dhihin, ma garat?
Jamaal, mid maanta u dambeysay qaal makhaayadda ka lahaayeen dowladnimada waxaa keenay Cabdillahi Yuusuf waa keenay.
Inaan waxaan kuu sheega, horta Isaaqa annagaa u jilicsane, nooma jilicsana, ma garatay? Annagaa u jilicsan, ayagu nooma jilicsana.
Xoolo, xoolo, Jamaal, xoolo noo arkaan xoolo.
Waa xoolaha laftigooda waana baranaya. Nimaa mooto yaroo feesbaa inuu la legdamo damcayo shiirkeeda inta waa qiiq badanta inta yidhi. Marka ma anaan fiirin, indho walaalaan ku fiirinay, indho kalgacalaan ku fiirinay. Xoolaan nahay waa runtood, oo Dahabshiil Muqdisho kaliya ka shaqaysataa. Xoolaan nahay waana qabataa. Haddii Ilaahay ku leeyahay, Isaaqana walaalahay markaa fiiriyey xoogaa ninka dharbaxay u jilicsan yihiin, ma garatay? Dhac ninka siiraa arday waa nin raga, ma garatay? Marka walaalaheen dharbaaxadeenna maysa arag, waa is arkaynaa, waana iswarsanaynaa. Waxaana leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, sida kulligan dharka usoo wada siibta, sidii haddii Ilaahay ku roon yahay habartii ahayd maxuu ahaa Buur Madow. Waa ku salaamaya, guulayso. Taariikh iyo history adigaa le, dowladnimo Soomaaliya adigaa keenay, adigaan markasta meelkaas u bixin, Soomaaliya adigaa soo dhaweeya. Cid hadday wax iska dhicisa waa adiga, gaali Islaam ba adigaa iska dhiciyey, wax hore adigaa ka jira, naase weyn dahan dadna adaa u gubsanay. Guulayso saaxiib macaani. Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa. Fu'aadu ma sii hadlaysaa weli? Fu'aad inaan ku dameeye ma rabin, laakiin inaan daaweeyaan rabaa ninka. Haddii haa, Fu'aadu waa sii tegi lahaa.
Ah, Jamaal, Jamaal, laakiin Hawiye TikTok bay ku wada jiraan. Amiirasha gabadha la yidhaahdo, gabadha waxaa ku baabaasata Xamare. Dadkan la hadlaysa TikTok waa ina ka soo saartid. TikTok ku wada jiraan ilaa wala Hawiye TikTok ka soo dareera.
Aada u mahadsan tahay, guuleyso, guuleyso. Caw us Xuseen TikTok baan hadlayni. Guuleyso, waa ku salaamayaa, aada u mahadsan tahay. Waa soo gabagabayso maaha?
Ah, waa ku salaamaya Jamaal.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, haddii Ilaahay ku raya, gacan saarka anigaa lahaa, gaar ahaan qole mar hore iyo gadaalba, taariikh iyo history waxa la iska dhigay anigaa lahaa.
Dowlad la mucaarada ninkii ugu horreeyaan ahay. Nin la dhisay ninkii, haddii la dhisay ninkii ugu horreeyaan ahay. Haddii la dhisay ninkii ugu horreeyaan ahay. Haddii la dhisay ninkii ugu horreeyaan ahay. War waa kuma ninkaan?
Calaykum, waa ku salaamo, Jamaal.
Waa kaa qaad, waa kuma?
Waxaan leeyahay waa nin garaad, waxaan ku weydiino hambali aan leeyahay USC maalintayna waaye, maalintaan annaga iskale.
Aad iyo aad.
Maalintaan oo kale maalin aad loogu qiimo weyn waaye, maalinta aan rajiimka waddanka ka saarna waaye, alxamdulilah.
Inaan si weyn Xamar ugu xuso soo maahayn, si weyn iyadoo maamuusan tol beelay.
Ha, si weyn, insha Allah sanadaha soo socdana waa xuseynaa, waana ku dadaalaynaa. Waxaan kaloo ku sheegay rabaa dastuurkan hadda la furan laleeyahay, waxaan rabnaa inaan asiga dhanba jeexjeexno. Waa dastuurka 13 sano ka horna loo keenay oo Garowa laga keenay, dastuur cusubaa samaysanaya.
Dastuurka waxaa ku qoran 50,000 oo qof inay xildhibaan heli karaan. Meeqa xildhibaana Muqdisho heli lahayd, isheeg marka?
Bas xisaabba male, ma xisaabtooda waa ziyaadi.
Gabar Majeertena noo gabyaysa: "Dulli iyo Xasan baa dalkii daayacoo dhacaye." Daniyaa usoo qoray, ma garata sida loo jabay?
No more Sheekh Shariif dambe in dastuur loo soo dhiibo waddankan. Xasan Sheekhaa ka mas-uula, intii nafta ka dhacaysana asaa mar kasta loogu soo naqnaqaayo, insha Allah. Waddankuna waa hore u soconaa. Cid kastana nacabna waxaan leenahay cuqdada idin hayso godkaa la gelaysin moogiya, Hawiya waa soo tagnaa, waddankaana hore u soconaa, insha Allah. Waana ku salaama, hambalyaan leeyahay US.
Guul iyo gabadnimo, hambalyo USC, hambalyo, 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 hambalyo USC, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Ilaah idiin naxariiso. Qiimo iyo qab rag leh dhiigooda loo huray iyo ku akademiyaata garbuhu u guduudan yihiin mayaa dhahay. Allah idiin naxariisto. Doqon baa idinka dambaysay. Allah idiin naxariisto. Maantay dhulkiinnii Shabaaba haysta. Allah idiin naxariisto. Maqadeeyow, tolkaa Duduble saaka Shabaaba haysta. Allah idiin naxariisto. Ninkii la dhihi jiray, ninkii awradeen muxuu ahaa? Ninkii awradeen muxuu ahaa? Sheekh Hebel Xaysle. Ilaah idiin naxariisto. Qanyarow, tolkaa waa la haystaa haddii Ilaahay guroon yahay. Walaalahii, waxaan rabaa inaan dhaho Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Rabbiyow, way noo dadaaleen, cadoway naga dulqaadeen. Kii diinta ku durbay diiday ee dastuurka daalimnimada ah oo haddii Ilaahay shuuciyadda ah, kala sarraynta ah, dumarkoo durbanada qaata ayay naga buriyeen. USC guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.